Barnaamij la xidhiidha miisaaniyadda dowladda, qeybta koowaad. Maxaa looga jeedaa miisaaniyadda?
Miisaaniyad waxaynu uga jeednaa qorshaha maaliyadeed ee dowladda, waxaana lagu odarasaa dakhliga lasoo saari doono iyo sida ay dowladdu u isticmaali doonto si ay u daboosho baahiyaheeda kharash. Miisaaniyaddu waxa ay soo koobtaa, si la taaban karana u hirgelisaa fulinta waajibaadka dowladda, iyadoo islamarkaana ah aalad amba ta muwaadinku dowladdiisa kula xisaabtami karo.
Muhiimadda miisaaniyadda dowladdu u leedahay muwaadin kasta: waxa ay go'aamisaa sida loo isticmaalo cashuurta aad bixisay. Waxaa laga maalgeliyaa adeegyada guud ee bulshada ka dhexeeya. Waxa ay muujisaa qorshaha mudnaanta dowladda. Waa aalad amba tab lagu xaqiijiyo isla xisaabtanka. Waxay ka jawaabtaa weydiimahan: 1, waa intee dakhliga la rajeynaya inuu soo xaroodo sanadkan? 2, sidee loo kharash garayn doonaa? Maxayse yihiin meelaha uu ku bixi doono? 3, kharashaadka sidee ayaa loola socon doonaa islamarkaana loo marin doonaa hanti dhowr iyo xisaab celin saxa? Saldhigga sharci ee miisaaniyadda dowladda. Miisaaniyaddu ma aha dukumenti lagu go'aansado si ikhtiyaari ah. Waa hanaan ku dhisan sharci marxalad kasta oo ay marayso, waxaana saldhig u ah qodobadan sharci:
Dastuurka qodobkiisa 54aad.
Xeerka maamulka maaliyadda dowladda ee BFM, qeybta saddexaad, qodobada 8aad ilaa 22aad. Qaybaha miisaaniyadda dowladda. Guud ahaan miisaaniyaddu waxa ay u qaybsantaa laba qaybood oo kale ah:
Qaybta dakhliga iyo qaybta kharashka.
1, qaybta dakhliga waxay muujisaa ilaha dakhli ee dowladdu ay filayso inay ka hesho dakhli, kuwaasoo ay ka mid yihiin cashuuraha kastamyada, cashuuraha gudaha amaba beriga, khidmadaha iyo lacagaha adeegyada dowladda iyo deeqaha dibadda.
Dowladdu waxay ku shaqaysaa cashuur, marka muwaadinkana cashuurtu waa ku waajib.
2, qaybta kharashaadka waxay qeexaysaa sida dakhligaasi loo isticmaali doono, waxaana ka mid ah mushaharka iyo gunooyinka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, bixinta kharashaadka howlsocodsiinta, bixinta adeegyada guud, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo bulshada, maalgelinta mashaariicaha horumarineed, kababka iyo kaalmooyinka bulshada jilicsan. Meertada ay marto diyaarinta miisaaniyaddu. Diyaarinta miisaaniyaddu waxay martaa meerto, waxaana diyaarinteeda loo raacaa jadwal mudaysan, waana sidan soo socotaa. 1, diyaarinta miisaaniyadda. Wasaaradaha, hay-adaha dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan waxay soo diyaariyaan qoondada miisaaniyadooda. Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ayaa isu geysa, dib u eegisna ku samaysa, intaasi kadibna u gudbisa golaha wasiirada. 2, ansixinta miisaaniyadda. Golaha wasiirada iyo golaha wakiilada ayaa dib u eegis ku sameeya miisaaniyadda, kuwaasi oo ka dooda islamarkaana ansixiya si sharci ay u noqoto. 3, fulinta miisaaniyadda. Marka miisaaniyadda la ansixiyo, waxaa hay-adaha dowladda loo sii daayaa kharashaadka loo qoondeeyey, isaga oo xafiiska xisaabaadka guud kaantaroola kharashka ay gelayaan hay-adaha dowladdu. 4, warbixinta iyo la socodka. Waxaa warbixin laga diyaariyaa sida ay u baxday miisaaniyaddu sanadka dhexdiisa iyo dhammaadkiisaba, kuwaasi oo lagu muujiyo dakhliga dhabta ah ee soo xarooday iyo kharashaadka la bixiyey. 5, hantidhowr. Xafiiska hantidhowrka guud waxa uu hubiyaa in lacagaha dowladda loo isticmaalay si waafaqsan sharciga, miisaaniyadda la ansixiyey iyo ujeedooyinka loo qoondeeyey. Wadarta guud ee miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2026. Ku talagalka odoroska miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2026 waxa ay dhan tahay 2.87 trilyan oo shilinka Somaliland ah. Waa miisaaniyaddii 35aad ee dowladda Somaliland tan iyo dib la soo noqoshadii madax banaanida Somaliland, waana miisaaniyaddii ugu weyneyd ee abid ay ka howlgasho dowladdu.
Miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2026-ku waxay 11% ka badan tahay marka la barbar dhigo miisaaniyaddii sanadkii 2025-kii. Inta badan korarka 11%-kiina intiisa badan waxay ka timi cashuuraha beriga oo ah qeybta ay doonayaan inay kor u qaaddo.
Ilaha dakhliga dowladda. Dakhliga kastamyadu waxa uu weli lafdhabar u yahay dakhliga dowladda, iyadoo cashuuraha kastamyadu 73% ka yihiin wadarta guud. Dakhliga kastamyada waxaa si weyn u hogaamiya dekadda Berbera, taasi oo keligeed soo xaraysa ku dhowaad saddex meelood oo laba meelood. Dakhliga gudaha amba beriga ayaa 27% ka ah wadarta guud. Si loo yareeyo ku tiirsanaanta badan ee kastamada, waxaa lagama maarmaan ah in la salballaadhiyo lana casriyeeyo dakhliga cashuuraha gudaha, waxaana ka mid ah salballaadhinta cashuuraha badeecadaha iyo adeegyada ee GST. Casriyeynta iyo dib u habeynta wejiga labaad ee GST waxay ujeedadiisu tahay in kor loo qaado dakhliga gudaha, islamarkaana la yareeyo ku tiirsanaanta dakhliga kastamyada. Halkee ayay lacagta miisaaniyaddu ku baxdaa? Inkastoo kharashaadka joogtada ahi ay weli yihiin qaybta ugu badan ee miisaaniyadda, sidaasi oo ay tahay waxay ku baxaan meelo muhiim u ah, waxaana ka mid ah mushaharka iyo gunooyinka shaqaalaha dowladda, mushaharka iyo gunooyinka ciidamada qalabka sida.
Mushaharka macalimiinta iyo shaqaalaha caafimaadka, kharashaadka howlsocodsiinta ee ay galaan hay-adaha dowladdu, kababka iyo kaalmooyinka dowladdu ay bixiso. La soco qaybta labaad.
Qaamuuska waxbarashadiyo.